In dhaawac korkiisa iyo milal korkiisa aan la dhayine la dilaaciyo boogta.
Cabdikariin Xuseen Guleed, ergeyga gaarka ee arrimaha Somaliland u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa beeniyey hadal dhowaan ka soo yaray Maxamed Cigale Hole oo ka mid ah waxgaradka deegaanada koonfureed ee Soomaaliya, kaasoo ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Maxamed Cigale Hole oo waraysi siiyey mid ka mid ah telefishinada laga leeyahay Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu la soo xiriiray ergeyga gaarka ee arrimaha Somaliland u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed, uuna ku wargeliyey in shir dhowaan magaalada Muqdisho ka dhici doona uu ku casuumay. Waxaanu sheegay Maxamed Cigale Hoole inuu qadka telefoonka kaga qaybgeli doono shirkaas oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, loogana hadlaya arrimaha Somaliland.
Dowladdii siaa ogtiinba marka halkaa nimid waxay magacowday ergey gaar ah oo la shaqeeya arrimaha Somaliland. Maantana marka 11 saacna uu ila soo xiriiray. Jimcadana shirka la qabanaya meeshaan joogaa qadka Zoomka uga qayb geli doonaa. Taasna waxay caddaynaysaa xaquuqdii aad lahaydeen ama darajadii walaalnimo aad nagu lahaydeen haddaanaa Soomaaliya, codkiina inaad naga helaysaan.
Cabdikariin Xuseen Guleed, ergeyga gaarka ee arrimaha Somaliland u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa goordhow bartiisa Facebook qoraal uu soo dhigay u qornaa sida tan: Beenin. Ergeyga gaarka ee arrimaha Somaliland wuxuu si rasmi ah u beeninayaa inuusan jirin marnaba wax xiriir ah wadahadal oo dhex maray isagii ninka lagu magacaabo Holey. Haddaba ergeyga wuxuu caddeynayaa in warka ninkaasi uu sheegay inuu yahay mid been abuur ah, sidoo kalena xaqiiqda ka fog. Mahadsanidin. Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa sidaas kusoo qoray bartiisa Facebook. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli degmada Laascaanood ee gobolka Sool ay weli ka soconayaan dagaalo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare fara badan oo soo gaaray dhinacyada dagaalamaya, sidoo kale dadka rayidka, waxaana ku barakacay dad aada u fara badan. Hay-adaha Qaramada Midoobay waxay sheegeen in gargaar u baahayiin dad fara badan oo ka baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxa uu ka waday kulamo gaargaara ula leeyahay siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo lagu gogol xaarayo bilowga wadahadallo, kuwaas oo la doonaya in lagu kala dab qaado dhinacyada ku dagaalamaya degmada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo la filayo in dhowaan ay bilowdaan. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu sheegay in uu aada xoogaal u yahay arrimaha deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale tabashooyinka ay qabaan maamulka Somaliland.
Anigu marka waxaan qabaa in si dhaba loo wada hadlo, si dhaba wax loo gorfeeyo, aan la kala xishoon. Maamaha Soomaaliya jirto waxay odhanaysaa: rag waxaa u xun, rag markaan leeyahay gabdhahana waa ku jiraan, raalliha adag, rag waxaa u xun walaal war xidid leh iyo xidid war walaal leh. Macnaha waxaa laga wadaa xididkuna waa in aysan dilaacin oo ay kala xishoodaan oo war sarbeeba iyo war guud wax isugu sheegaan, laakiin walaaluhu waa in wax dhab ah oo run ah iyo meesha ay bahashu ka daqmayso in wax la taabto weeye. Anigu marka wadahadallada aan daadihin doono insha Allahu tacaala oo la ii idmaday, waxaan rabaa in hoos loogu daadego waxa dhabta ah ee jira, in dhaawac korkiisa iyo milal korkiisa aan la dhayine la dilaaciyo boogta, laga gungaaro waxa tabashadu tahay iyo sida xalkeeda dhabta ah uu yahay, sidaysan berri usoo laaban, oo xal waara oo la isaga raali yahay, la isaga qanacsan yahay in la isaga yimaado. Iyadana muhiim ah oon rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dee reer Somaliland dad meel cidla ah ka duday ma aha. Waxay tabanayaan ay gocanayaan oo urkutaallo ku noqday ayaa jira. Waxaas marka waxay u baahan tahay in lagalana hadlo, loogana garaabo si walaalnimo iyo tolnimo iyo maaragtay wax isku haareymin ay ku jirto, in loogana hadlo, loogana garaabay u baahan tahay. Midda saddexaad waxay tahay midnimadii 60kii la sameeyey in dareenka reer Somaliland uusan ahayn wax dhowaan yimid inuusan ahayn. Waxaa kuu daliila midnimadii oon hal sano jirin ayaa inqilaab laisaga dayay waqooyi 61-dii. Taana waxay ku timid, ay muujinaysaa inuu jiray saluug Isla markii midnimada ay dhacdayba.
Maxamed Ruur ayaa warbaahinta.
In dhaawac korkiisa iyo milal korkiisa aan la dhayine la dilaaciyo boogta.
Cabdikariin Xuseen Guleed, ergeyga gaarka ee arrimaha Somaliland u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa beeniyey hadal dhowaan ka soo yaray Maxamed Cigale Hole oo ka mid ah waxgaradka deegaanada koonfureed ee Soomaaliya, kaasoo ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Maxamed Cigale Hole oo waraysi siiyey mid ka mid ah telefishinada laga leeyahay Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu la soo xiriiray ergeyga gaarka ee arrimaha Somaliland u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed, uuna ku wargeliyey in shir dhowaan magaalada Muqdisho ka dhici doona uu ku casuumay. Waxaanu sheegay Maxamed Cigale Hoole inuu qadka telefoonka kaga qaybgeli doono shirkaas oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, loogana hadlaya arrimaha Somaliland.
Dowladdii siaa ogtiinba marka halkaa nimid waxay magacowday ergey gaar ah oo la shaqeeya arrimaha Somaliland. Maantana marka 11 saacna uu ila soo xiriiray. Jimcadana shirka la qaada qabanaya meeshaan joogaa qadka Zoomka uga qaybgeli doonaa. Taasna waxay caddaynaysaa xaquuqdii aad lahaydeen ama darajadii walaalnimo aad nagu lahaydeen haddaanaa Soomaaliya, codkiina inaad naga helaysaan.
Cabdikariin Xuseen Guleed, ergeyga gaarka ee arrimaha Somaliland u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa goordhow bartiisa Facebook qoraal uu soo dhigay u qornaa sida tan: Beenin ergeyga gaarka ee arrimaha Somaliland wuxuu si rasmi ah u beeninayaa inuusan jirin marnaba wax xiriir ah wadahadal oo dhex maray isagii ninka lagu magacaabo Holey. Haddaba ergeyga wuxuu caddeynayaa in warka ninkaasi uu sheegay inuu yahay mid been abuur ah, sidoo kalena xaqiiqda ka fog. Mahadsanidin. Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa sidaas kusoo qoray bartiisa Facebook. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli degmada Laascaanood ee gobolka Sool ay weli ka soconayaan dagaalo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare fara badan oo soo gaaray dhinacyada dagaalamaya, sidoo kale dadka rayidka, waxaana ku barakacay dad aada u fara badan. Hay-adaha Qaramada Midoobay waxay sheegeen in gargaar u baahayiin dad fara badan oo ka baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxa uu ka waday kulamo gaargaara ula leeyahay siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo lagu gogol xaarayo bilowga wadahadallo kuwaas oo la doonaya in lagu kala dabqaado dhinacyada ku dagaalamaya degmada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo la filayo in dhowaan ay bilowdaan. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu sheegay in uu aada xoogaal u yahay arrimaha deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale tabashooyinka ay qabaan maamulka Somaliland.
Anigu marka waxaan qabaa in si dhaba loo wada hadlo, si dhaba wax loo gorfeeyo, aan la kala xishoon. Maamaha Soomaaliya jirto waxay odhanaysaa: rag waxaa u xun, rag markaan leeyahay gabdhahana waa ku jiraan, raalliha adag, rag waxaa u xun walaal war xidid leh iyo xidid war walaal leh. Macnaha waxaa laga wadaa xididkuna waa in aysan dilaacin oo ay kala xishoodaan oo war sarbeeba iyo war guud wax isugu sheegaan, laakiin walaaluhu waa in wax dhab ah oo run ah iyo meesha ay bahashu ka daqmayso in wax la taabto weeye. Anigu marka wadahadallada aan daadihin doono, insha Allahu tacaala, oo la ii idmaday, waxaan rabaa in hoos loogu daadego waxa dhabta ah ee jira, in dhaawac korkiisa iyo milal korkiisa aan la dhayine la dilaaciyo boogta, laga gungaaro waxa tabashadu tahay iyo sida xalkeeda dhabta ah uu yahay, sidaysan berri usoo laaban, oo xal waara oo la isaga raali yahay, la isaga qanacsan yahay in la isaga yimaado. Iyadana muhiim ah oon rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dee reer Somaliland dad meel cidla ah ka duday ma aha. Waxay tabanayaan ay gocanayaan oo urkutaallo ku noqday ayaa jira. Waxaas marka waxay u baahan tahay in lagalana hadlo, loogana garaabo si walaalnimo iyo tolnimo iyo maaragtay wax isku haareymin ay ku jirto, in loogana hadlo, loogana garaabay u baahan tahay. Midda saddexaad waxay tahay midnimadii 60kii la sameeyey in dareenka reer Somaliland uusan ahayn wax dhowaan yimid inuusan ahayn. Waxaa kuu daliila midnimadii oon hal sano jirin ayaa inqilaab laisaga dayay waqooyi 61-dii.
Taana waxay ku timid, ay muujinaysaa inuu jiray saluug isla markii midnimada ay dhacdayba.
Maxamed Ruur, warbaahinta.